Waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo howl kastood haysaan, waa barnaamijkeenii Hobolka iyo Habeenkii oo ay aalaaba idiin soo diyaariso kooxda Dhaayaha Bulshadu. Habeenkan caawana waxaa igu diyaaraa abwaanka hal abuurka ee da-da yar ee murtida shilisle, Xasan Maxamed Faytin. Daawadayaal, waxa aad si toosa nagala socotaan barta aanu ku leenahay YouTube channelka ee Dhaayaha Bulshada Films. Haddii aad cusub tahay, fadlan subscribe saar, haddii aad kusii jirtayna waad mahadsan tahay. Daawadayaal, sidaan hore idinku sheegay, barnaamijka waxaa igu martiya abwaanka da-da yar ee hal abuurka ah, Xasan Maxamed Faytin. Xasan, waxaan kuga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aada waktigaaga qaaliga ah noogu soo hurtay ama aada noo soo ajiibtay. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow barnaamijka Hobolka iyo Habeenkii.
Aad iyo aad baad mahadsantay walaal Muxiidiin Xasan Cabdi, aad iyo aad baad mahadsantay, aad baan u dhawahay walaal, aad baan u dhawahay.
Abwaan, waxaa tahay abwaan daayar oo wax soo saar oo hal abuur. Waxaa la isweydiin karaa, qofku markuu hal abuur leeyahay dee kuma soo dhalanay, waqti bay ku abuuray. Bal waxaad nooga warantaa aniyo daawadayaasha xilliga ay kugu dhalatay in aad wax abuurto ama aada maansooyin curiso.
Koley Muxiidiinow, su-aal baad weydiisay ahayd xilli maad bilowday amba xilligii ugu horreysay kugu dhalataa xilli may ahayd. Koley qof waxbaa ku dhaliya, laakiin waqtigay igu dhalatay iyadoon waqti fog hayn waxaan odhan karaa waxay ahayd 2018kii bishii May 15keedii bay ahayd. Koley waxyaaba badanna way igu dhaliyeen oo ahayd qofku markaad waaqica in badan aragto, kolley intaad qofka in dad badan oo tiraab waxyaabo badan kaga hadlay waad aragtaa, laakiin inaan tix ku gudbiyo ayaan is idhi. In badanna kolley aan isku dhibay, laakiin markii dambe way ii hirgashay. Maan sidii ugu horreysana xilligaasaan curiyo walaal.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Xasan Maxamed Faytin. Su-aasha labaad ee aan ku weydiinaya habeenkan caawa, Xasan, waxa weeyaan, qofku marka uu curinayo ama wax soo saarayo inta badan laba buu qaybsan: qof hibo u leh oo Ilaahay isaga si gaara uu u siiyo inuu isaga ku dhaliyo, iyo qof site hidaraac oo ehelkiisa, xagga adeeradii, awowayaashii kasoo jiidanaya, jiinka haysta ama hidaraac ka wata. Marka Xasanoo, labadaa keebaatoo ma hibaad u leedahay mise hidaraac ayaad u leedahay inaad fan curiso maansooyin?
Kolley waa run oo qofku waa laba uun, amba waa maxay ahayd qofku hibaa uu leeyahay amba waa maxay ahayd hidaraac. Kolley waan odhan karaa labadaba way soo gelayaan oo hidaraacna uu jiray oo maxay ahayd way jiri jirtay cid awowayaashaya amba sugaanta sal ku lahayd way jirtay. Kolley yay badnaanin amba afarley ha tiriyaan, laakiin waxaa jirta maxay ahayd aniga marka laga eego waxaan odhan karaa un marka wixii oo dhan laga tago intiiba waan la dheerahayo, waxaan odhan karaa waa hibo eebe iyo malaha hanaan dadaalkayga ku gaadhay uun ayay dhici kartaa. Taasay jawaabtuna tahay, Muxiidiin Xasan Cabdu.
Sheegtay in aad tirisay maansidii kugu horreysay ama ay kugu dhalatay inaad wax curiso 2018kii. Bal waxaad noo yartaa taabata anigii daawadayaasha, bal maansadaadii kugu horreysay sida ay u dhalatay, xilliga ay dhalatay iyo bal maansadaasi sida ay u dhacayso, bal anigii daawadayaasha Xasan yar maqashiin.
Kolley maansidii ugu horreysay waxay ahayd maanse la yidhaha Noloshiyo Duruufaha, oo ka hadlaysay uun waaqica lagu jiray waqtigaasi amba waxyaabihii ugu horreeyey ee inaan waxyaabo badan amba aan maanso unko igu sababay ahayd. Markaa maansadan waxaa la yidhaha Noloshiyo Duruufaha. Xilligan sameynay xilliga aan kuu sheegay bay ahayd, 15kii bishii May 2019kii bay ahayd. Maansadan waxaa la yidhaha Noloshiyo Duruufaha. Markaa qeybo badan waxay ka hadlaysaa qofka noloshiyo duruufaha marka la joogo caqabadaha haystaa qofka inay tahay bulshadu markaa ku dhex nool yahay. Waayo qofku waxaa la yidhaha cadow uu leeyahay waxaa ka koowa marka naftiisa iyo laga taga shaydaanka waxa uu leeyahay bulshada ku dhex nool yahay. Waayo bulshada uu ku dhex nool yahay saameyn waxay ku yeelataa waxyaabo la yidhaha disappointed, waxa luqada Ingiriiska lagu dhahay niyad jab qofka amba ay lagu haystaan ilaa uu qofku gaadho guushuu doonayay wax laga yaaba inay lagu haystaan, laakiin isla markaa dadkii waxay kuugu sacbinayaan gacmahay markii hore kugu hayeen. Markaa maansadan waxay ka hadlaysaa qofku marka hore inuu kafankaaga tolayo, inuu marka hore kafankaaga tolayo intaanad guusha aada wado wadadeeda, marka dambena uu kabahaaga tolayo, amba markaad guusha daahay dacalkeeda qabatana uu qofku marka dambe kugu hareermarayo amba uu doojinayo magacaagii. Waa taas maansadana. Kolley maansadan ereyadeedii waxaa ka mid ahaa, haddii aan xogay inooga taataabto: noloshaba duruufuhu dacar maaha joogtaa, dabar maaha kugu xidhan ilaa daayin abidkaa, waa laga dabaashaa, nimco lagu durduurtaa, wanaag lagu dekeeyaa, amintaa dadaasheed qayrkaana doorkii daalacata adiguna halkuu doonayee sare ilaan looma doorine, keligiina dunidani hoo daahir lama odhan. Macnaha keligiina dunidani hoo daahir lama odhan, macnaha nina nolosha markii uu dhashay baa la yidhaa.
Labada qof midna looma damaanad qaadin keligii guusha, laakiin waa loo siman yahay oo dadaal qof waliba oo hankiisa ku gaadho ayuu kale kaga horeeya. Markaan intaa yidhi, waxaan idhi dadka ruux waxaa jira adigoon dareemayn kafan kuu diyaarsho ku doogsada dilkaaguun, markaad guusha daaheed dacalkeeda qabatana adig kugu dulmeero magacaaga doojiya. Macnaha markaad guusha gaadho halkii aad doonaysay, magacaagii buu doojinay, hebel saaxiib baan ahayn amba hebel isku fasal baan ahayn, inuu mansabkaagii ka dhigto wehel haddii uu gaadhi waayo darajadaad gaadhay ayaa qofkii marka dambe saameyn ku yeelanaysaa. Haddaba markii dambe su-aal baan isweydiiyey, waxaan idhi waxaa iga dahsoon ani ninkan kuu dabaaldegi hadmuu daacad kuu yahay, ma markuu dantiisiyo daalacashadiisuba dushaaduun ka muuqdaan, ma markuu ku dabayee dullayntaada oo qura dahab uu ka dhigan jiray hadmuu daacad kuu yahay. Raggii libinta duugga ah adduunyadan ku daabacay dhibtu way dul joogtuun wakhtigay dariiqaas daafurkiisa dooneen. Waxaa iga dardaarana ninka diirad haystee daruuraha dushoodana inuu soo dul joogsado dubaaqiisu tabayow yay ku dagin dugaagaas dadka cunayee jira. Kole halkaa feedback badan baa igaga soo noqda. Waxaa la yidhi maxay hayday markaad lahayd yay ku cunin dugaagaas dadka cunayee jira, maxay yihi? Macnaha dadkani waxay noqdaan man waxaan la yidhaha hunteriska amba ugaadhsatada, luuqadda Ingiriiska lagu dhaha hunters. Markaa dadku ugaadhsigooga wuxuu noqdaa inay mar walba wixii inaad leedahay ay ku eegaan il gaara oo qofkii marka dambe ay niyad jab ku dhaco. Marka waxaa la yidhaha dadku waa dugaag ilaa intaad guusha gaadhiso, marka dambe ay kuu noqdaan deriskaaga dadku, laakiin inta hore oo dhan waa dugaag dadku. Markaa maansada waxaan kusoo gebagabeeyey markii dambe iyadoo waana iga ahayd dadkani waxyaabahay doonayaan maxay yihiin markay lugaha ku haystaan, marka dambena ay sacaba ku tumayaan. Waxaan idhi waxay diidayaanuun inaad darajo gaadho, kolley dib u dhacaagana way ku diirsanayaan, balse doqonku waa kii ka dayriyahankiisuun markay faaqidaan duul halkuu doonayee sare ileen looma doorine keligiina halkuu doonayee sare inay tahay durmaan culus. Macnaha qofka waxay uga dayrinayaan waxana uu ku socduu doonayaaba inay wax adag tahay. Maansadaasina kule aad bay iskaga gaabnayd, waayo ugu baan ku ah xilligaa sugaanta. Markaa maansadaasina intaasay ku eegtay. Adduunyadu sinaantii way diiday saban keli, sawaabkiina duuliyo goob kale maryaha suray. Yidhi waar salaamada anugu waan socdaaliye, meel kaloon si aadaba halkan siiba joogeed suuroobi weydoo goob kalaan usii socon xaaladdan ka saalloon. Markii duul siloono oo aan saxiyamaan kala garan siriyo caad, caqligana saqiiriyo iyo sabi abaydina sifadaa wadaago, sancadoodu tahay uun qabiil iyo su-aashii qabka iyo sarrayntii qaloocoo samaanu ah xaqa oo la saydhoo lagu siibo meel daran, sumadaasna wadali adduunkii siyaadiyo sibiquu ku soo galay. Horta haba sarreeyo ha isku looga samadoo cirka ha isku soo hee, waxaanuuse sheegtaa misegaa sidaa yidhi mise saatirkiisa arrinkaas sargooyo wakhti hore u sugay taas muxuu soo kordhiyay hanad? Maxaa uusad haystaa ama uuse leeyahay? Silic buu ku nool yahay xabag saaran geedkaas weli sooma goosane. Xaajadoo sidaasana qoortiisa waxa suran seefaha qabiilkiis, ciddii soohodintiisa soo garab istaagtana ciddii soohodintiisa soo garab istaagtana wuxuu seejinaya qudhii samadku siiyee. Haba sita hub adagoo ha difaaca surinkiyo saaxada qabiilkee, maxaa uuse faa'iiday mar hadduu sabooliyo xaaladiisu salow tahay? Ninka seexan waayee nasashana ka saahiday ee habasku saarmee huga uu ku seexdana marka saarta dhaayaha ruuxdu ay saluugto naftu ay ka salasho ka sastaba siduu yahay. Ninkan uu u suuxee sacbada u tumayuu heeryada u sidown xaggee uu ku sugan yahay ama uuse joogaa markan uu silcayee hawshiisu sidan tahay? Waa su-aal da'weynoo jawaab sugan u baahanay. Aadamuhu sidiisaba waa sooca kownkani siduu yidhi raxmaankuye, markuu xaalad saxa yahay damiirkuna uu saacido oonu duunyo sooceed u sarbeebin xumahoo dhaqankii subaaciyo sabab kale markaa ool. Nin kastoo samaaniyo jecel inuu sarreeyo sidan eegga aad tahay sama laguma gaadho, heer sare ma noqotide sidan aad u nooshahay dhinac kale u saaro caynad kale balsuuree si aad guusha sahankeed ugu gaadho sahal fudud. Way dhan tahay maasada. Qof kastoo ayaamuhu ka yar arag xumaadaa waxa uu dareemaa ama kaag naftiisa, balse aafo ruux kale arrintiisa maahoo uu ka aamusnaadaa anfariirka xaajada. Inkastuu adduunyadan jiro ruux intaasiba ka ildheer addoomaha aragtida dhankiisa, oo uur kutaaliyo kula qaba dhib iyo ciil, kula qaba ammaaniyo wixii in dushaada kuu tuma arooskana geeridana ooyaba Oo eegmadaada iyo araggaaga jeceloo noloshaada idilkeed ku ildoogsanayaba. Wixii oogadaada iyo uurkaaga deris laa misna uu ogaan karo waayihii yimaadaba. Intaasoo astaanaba qofka haanu jabiyaa waa hooyadeen iyo ciddii uunka sababtii Ilaah kaaga dhigay aday qof ahaanshahaaga. Haddii aan ishaar iyo isidhaa tilmaano ma astayn karaayo, waa aayo dunidani Rabbigeen addoommaha galladu uga dhigay wacan. Waa huga adduunyada iyo aayatiinkoo, waa asaaska nolosha iyo anfacada nafteennoo, waa uursamaan iyo aragbilada nuurkoo, waa asalka aadame idilkeedba noloshoo, waa awalka xiisaha iyo aakhirkiisoo, waa eegmo wacan iyo xubbigoo idlaadee. Inkastoon awood iyo sheegana itaal badan oon aarka noloshiyo isba moodna ruux jira oo aan asaageen ka sarrayna aayaha, maynaan ahaaneen haddaan hooyo uurkeed nagu siin ayaamihii aafadu aloosnayd, oo aan saqiir iyo ahayn sabi abaydina, oo aan mayeedhaan waxba aydhan. Inaan ooye mooye miyaan aamus karaya markaan eega maangaab aflagaadsho hooyada oo ku abbaaracay iyo wixii aanay geyin hooyo, oo garashadu abaado caqligana agoonka ah, oo isirka noloshiyo ka asqoobay waayaha, ka ambaday xaqii iyo wixii eebbaheen faray, ku agmeeray xumihii iyo wixii aayad lagu reebay, oo ilaaway samihii aafana ka doorbiday, aakhirana dhibkeedii indhuhun ka saabtay. Waxaa maanta agabee ugub ku ah adduunyada ee ayaanba cayn kale kolba soo ifbaxaya, aaladaa samada iyo lagu aaday meel sare, dhulkoo laga irdhoobiyo intaas horo la doorbido, waxaa keenay arrinkaas inuu hooyo oo qura waa amuur la yaab liyo ama kaag xaggaasi. Inqilaabka waayaha Rabbi kaa fogay hooyo, kaa ilaali seefta iyo amuuraha siloon hooyo, lagaa qariin kaadhiyo isha cadowgu leeyahay hooyo, lagu sii arsaaqiyo iimaanka badhaxa hooyo, Rabbi ooda kaa saar imtixaanka aadame hooyo, abaalkaaga oo idil afka laguma koobe hooyo, ilintaama qubatee ifka nabad ku joog hooyo. Markay ajashaa idlaatee ufsiga yimaadana hooyo, ee jihada aakhiro lagu looga adigana hooyo, anfacaagu gooyaanba buxu yimaadana hooyo, lasargooyo dhimashee xaggaa ilka aadana hooyo, lagu saarin naxashee aasitaan yimaadana hooyo, lagaa qari aboorkiyo abeesada qubuuraha hooyo, Ilaah sooriye kaa siiya gaa furdowsana hooyo, agagaarka jannadii udugii wacnaa hooyo.
Daawadayaal, waxaan rajeynayaa ama aan filayaa inaad ka wada hesheen maansada uu inoo tirinaya abwaanka daada yar Xasan Maxamed Faytin ee Saluug. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen waxa uu saluugay ama waxa uu diiday abwaanku. Waxaynu daawadayaal gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena, ayaanu kusii soconaa ilaa hadda. Xasan waxaan weydiinayaa su-aasha ugu dambeysa habeenkan caawa barnaamijka, su-aashaas oo ah: Xasan, markaad maansooyin samaynayso, kolley hal abuurku meelo badan buu wax ka eeg. Iminka maansooyin ducaanu ka arkaynay, hooyadii oo aada u qaali ahayd, saluug in maansadii kugu horeysay. Bal waxaad nooga warantaa dhinaca jacaylka, maxaad ka tidhi? Bal Xasan, weli ma ka hadashay?
Kolley marka Muxidiin la idhaa jacayl, kolley waxaa la idhaha abwaanku amba hal abuurku waa dhakhtar, laakiin dhakhtar ha ahaadee goob buu dhayaa, amba goob kastoo dhaawaca ma dhaya, laakiin goobo gaar u dhayaa. Tusaale ahaan ninka dictoorkii wuxuu dhayaa waxyaabihii physical qofka ka muuqda, laakiin isagu wuxuu dhayaa wixii gudaha qofka kasoo ifbaxa ayuu inta badan dhayaa. Markaa kulley hadduu qofku yahayba hal abuur amba wuxuuna uu isku dayo, waa inuu jacaylka ka hadlaa, waa waxyaabo lagama maarmaan ah, waa biyo kama dhamcaantaasi wax mar walba loo baahan yahay. Laakiin anu markii aan isku dayay, anigoo dhowr maansan leeyahay ay ku jirto, laakiin waxaan is idhi markan lafteeda aad is leedahay bal ka hadal amba cid ammaan, waxaan is idhi haddii aad inan ammaanto bal talow maxaad ku sifayn lahayd? Laakiin waxaan is idhi haddii aad physical appearance waxaan la yidhaahaa amba luuqada Ingiriisiga lagu yidhaha muuqaalkaa sare muuqda, haddii aan is idhaa ammaan, waxaa laga yaabaa inay qaar kale in ku noqoto iyadoo ammaan u ah tani. Laakiin waxaan is idhi waxyaabaha dabiiciga ee nature-ka ee aan qof waliba sida ay iskaga dhex arkaan bal ku ammaan. Marka kolley maansadoo dhammaystiran kolley halkan kusoo qaadan mayna, laakiin dhowr ereyoo ka mid ah amba inta nuxurka halkay u dhimantay ayaynu kusoo qaadan doonaa. Markaa waxaan idhi waa dhabeel qurxoonoo Rabbigeed dhammaystiray, sida dhool guyoo daay dhultu wada magoosho, dhulka maansi roobo, dharabkuna isgaadho, dhashay duunyadiino nimcadii ka dharagto, dhinac kala irmaan tahay, dhiil gorofa mooye wax ka liita dhiiqayd ayay ila dhigan tahay. Dhinac kalena waa dhudi dhaqan iyo asluublo lagu dheehay garasho, dhowrsanaanta wacan bay dhigeedii ku dhaafto, weli cabasho may dhihin, ceeb kalena may dhurin, dhiiranaanta xumahana Rabbi waa ka dhaarsho, arrinkeeda oo idil waa wada dhagtaasoo dhiirigeliso weyn iyo maanka dhowro weeyaan.
Maanka dhowro weeyaan, maasha Allah. Daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen maansada uu Xasan ku ammaanayey gabadha, inkastoo uu dabeecado badan oo ay ka siman yihiin bini aadamku uu soo qaatay. Waa maanka dhowra ayaynu odhan karnaa. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena habeenkan caawa, Hobolka iyo Habeenkii, oo igu marti ahaa abwaanka da'da yar Xasan Maxamed Fayti. Waxaan u mahad celinayaa abwaanka da'da yar Xasan Maxamed Fayti waqtigiisa qaaliga.
Aad baad mahadsantahay walaal Maxamed Xasan Cabdi, aad baad
Daawadayaal, waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda duubista, jebinta tooska ah iyo habeynta Seer Faaci Cabdiqaadir. Daawadayaal, Waxaad si toosa noogala socotaan barta aanu ku leenahay YouTube kanalka ee Dhaayaha Bulshada Films. Haddii aad cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore ugu sii jirtayna, waad mahadsan tahay. Inta aynu ku kulmayno barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.